Ra-iisul Wasaare Xamse, mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeda maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen waa inaad iscasishaa, maadaama in adeerka magaalada uu maamulo aadan ka degi karin, in aadan sii ahaan karin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed.
Bal waa maxay doonista ra-iisul wasaaraha uu sidaasi ugu danaynhayo inuu ka dego magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland?
Dagaal gudaha uu ku socdo oo rag doonaya inay booska ka kacsadaan ay jiraan oo villada ku sugan oo leh ninkan libin kama keeni karo xitaa reerkiisa, sabab uu ra-iisul wasaare usii ahaado ma jirto. Madaxweyne, haddii derbiga uusan ka xigsan karin oo reerkiisa uusan siyaasadaada ka gadi karin, muxuu ra-iisul wasaare kuugu yahay? Ebel wuxuu ku guuldaraystay horaan inuu Puntland tago, hadda Kismaayuusan tegi karin. Madaxweyne, qofkan muxuu yahay? Marka ra-iisul wasaaraha sababta uu dhibkan oo dhan ugu marayo mar uun inuu tago magaalada Kismaayo waxay tahay.
Waa tahay Maslaxow, Axmed isaga laftigiisu waa maxay caqabadaha iyo cilladaha uu ka dhex arkaya ra-iisul wasaaraha uu ugu diidan yahay magaalada Kismaayo inuu soo galo? Wacan oo wanaagsan idilahaantii madaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku faaqidi doono xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya oo cirka isku shareeray, odayaal ka tegay Kenya oo ka socday gobolka Waqooyi Bari oo dhambaallo kala gaadhsiiyey Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Maxaa ay sheegeen? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay dhinaca hawada oo la filahayay in uu ka soo galo Kismaayo dhinaca badda, maxaa uu qabsoomay? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku garab istaagi doonaa halka uu marahayo mucaaradka Axmed Madoobe ka dhanka ah, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse loo soo jeediyey inuu iscasilo maadaamo Axmed Madoobe uu waxba ka qaban waayo. Barnaamijka waxaa qaybigalaa saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo inta badan isha ku hayay xaaladaha magaalada Kismaayo iyo xogtii ugu dambeysay. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada mar kale. Maslax, soo dhawow, bal maxaa u dambeeyey Soomaaliya adoo soo koobahay?
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Weli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya cirka ayay isku sii shareeraysaa, saacadba saacadda ka dambeysana warbixino kala duwana kasoo kala baxaya Villa Kismaayo iyo Villa Muqdisho, iyadoo aad moodo in guud ahaanba siyaasadda laysku fahmi la'yahay. Villa Soomaaliya haddii aynu eegno, waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku fashilin karto qorshaha doorasho ee Axmed Madoobe uu damacsan yahay in magaalada Kismaayo uu ka sameeyo. Qorshahan si loo fashiliyo dhowr wado ayay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya martay. Odayaal dhaqan oo ka yimid gobolka Waqooyi Bari Kenya, aad ay isku xigaan ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe, ayaa Kismaayo tegay, waxay sii aadeen magaalada Muqdisho. Odayaashan dhambaalkii ay ka sugaysay Villa Soomaaliya kamaysan helin, halka Axmed Madoobe dhambaalkii laga filayey uusan usoo dhiibin odayaashan dhaqanka oo ku saabsanaa joojinta guud ahaanba ee xaaladda doorasho ee Axmed Madoobe uu diyaarinayo oo ah doorasho dadban. Odayaashan Axmed Madoobe markii ay la kulmeen, waxyaabaha uu u sheegay waxaa ka mid ah in maamulkiisa wax xasarada uusan wadin, wax kastoo khilaaf keeni kara maamulkiisa uusan diyaar u ahayn, laakiin xaq dastuuri ay tahay in Jubbaland ay doorasho qabsato, cid uu kala tashanayana aysan jirin, dowladdana uusan isagu duulaan ku ahayn ee isagu duulaan lagu yahay. Odayaashan ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday in wararka xanafta leh iyo wax kastoo xaaladda uga sii dari kara uu joojiyo. Sidoo kale Muqdisho ayay tageen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay la kulmeen, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dabcan waxaa muuqata sidii ay wax u filayeen inaysan noqon, oo odayaashan ay dalbadeen wax kastoo xanaf keeni kara in la joojiyo, islamarkaana siyaasadda la qaboojiyo oo keliya. Dabcan waxay sugayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in odayaashan ay ku qanciyaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu doorashadan joojiyo ilaa iyo amar dambena doorashada Jubbaland dib loo dhigo si wada hadal uu u furmo, laakiin wadadaasi ma muuqato. Magaalada Kismaayo si caadi ah doorashada ayaa loo diyaar garoobayaa. Guddiga doorashada ee madaxweyne Axmed Madoobe uu sameeyey ee iyagu guddoonka iska dhex doortay ayaa la filayaa in jadwalka doorashada ay soo saaraan. Rag dhalinyaro u badan iyo gabdhaba ayaa magaalada Kismaayo buux dhaafiyey, hoteelada aada u jooga oo xilal raadinaya, gaar ahaan xilka golaha wakiilada Jubbaland oo ay doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada 4ta ama 5ta sano ee soo socota Jubbaland ka shaqayn doona. Magaalada Kismaayo sidoo kale mucaaradka dhaqdhaqaaqay wadaan iyaguna oo ay markaasi ku diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, iyagoo sheegay in guddi doorasho iyaguna ay diyaarinayaan ka oo isna Kismaayo doorasho kale ku qaban doona. Laba madaxweyne in halkaas ay kasoo socoto ayaa saansaanteeda muuqataa. Nairobi odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ku shirsanaa saacadihii ugu dambeeyey, iyaguna waxay sheegeen inay diyaarad gaara kireysteen magaalo ka mid a magaalooyinka Jubbaland ee Axmed Madoobe uusan awoodda ku lahayn ay ka degi doonaan, kadibna ay samayn doonaan sida ay hadalka u dhigeen doorasho halkaasi ka dhacda. Waxay ku hanjabayaan in ciidamo kumanaan ah halkaas ay ugu diyaarsan yihiin.
Oo ay marka doorashadaas ay qabtaan magaalada Bu'aale ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee rasmiga aadi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isku dayo xoogan ayuu sameynayay 48-kii saac kasoo gudubnay, kaa oo la xiriiray in Kismaayo uu tago, islamarkaana Axmed Madoobe uu ka dhaadhiciyo fikirka siyaasadeed ee madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha waa loo diiday inuu ka dago garoonka Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu isku dayay xagga dhulka inuu ka galo magaalada Kismaayo. Sidoo kale in amniga Kismaayo la adkeeyey oo amar la siiyey ciidamada ayuu ka war helay. Maanta wuxuu isku dayay ra-iisul wasaaraha in dhinaca badda uu ka galo magaalada Kismaayo, oo doonyo dheereeya ayaa ra-iisul wasaaruhu uu kireystay, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin Axmed Madoobe oo qorshahan sii hayay ayaa xeebta ciidan aada u tiro badan dhigay, sheegayna cid kasta oo dowladda Soomaaliya ka socota ee doonaysa in dekada Kismaayo ay kusoo xirato ama xeebaha ay yimaadaan in laga hortago. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warqad uu u diray howlgalka Midowga Africa ee ATMIS, isaga iyo madaxweynahana ay ka sinaayeen, ayaa la helay, taasi oo ay ku caddahay wafdiga ra-iisul wasaaraha ee xubnihii ay ka koobnaayeen oo golo wasiire ah, kaamiramaanadiisa, wariyaashii la socday iyo wafdigiisa inta uu ka koobnaa oo dhan waa la helay. Laakiin ATMIS ayaa ku jawaabtay in iyagu ay mas-uul ka yihiin amniga dekada, garoonkana aysan shaqo ku lahayn oo Jubbaland ay maamusho, ilaa iyo Midowda Africana ay xuquuqdooda taalo oo ah inay halkan ilaaliyaan. Marka ra-iisul wasaaraha, maadaama ciidanka ATMIS ay gacanta ku hayaan dekadda, wuxuu iska dhaadhiciyey in amnigiisa ay damaanad qaadi karaan oo dekadda uu ku xiran karo, laakiin taasna waa uu ku guuldaraystay. Ra-iisul wasaare Xamse, mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeda maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen waa inaad iscasishaa, maadaama in adeerka magaalada uu maamulo aadan ka degi karin, in aadan sii ahaan karin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed.
Waa tahay Maslaxow, waxaa isweydiin mudan sababta ku kalifaysa ra-iisul wasaare Xamse inuu kasoo dego Kismaayo oo isku hawlo inuu hawada soo maro loo diido, inuu dhinaca dana badda kasoo galo loo diido. Bal waa maxay doonista ra-iisul wasaaraha uu sidaasi ugu danaynhayo inuu ka dego magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland?
Dabcan sadar muuqda su-aal ka dhan, way iska caddahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa fikirka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka gado, maadaama ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago dagaalka Axmed Madoobe isaga ka dhexeeya, dagaal gudaha uu ku socdo oo rag doonaya inay booska ka kacsadaan ay jiraan oo villada ku sugan oo leh ninkan libin kama keeni karo xitaa reerkiisa, sabab uu ra-iisul wasaare usii ahaado ma jirto. Madaxweyne haddii derbiga uusan kaa xigsan karin oo reerkiisa uusan siyaasadaada ka gadi karin, muxuu ra-iisul wasaare kuugu yahay? Ebel wuxuu ku guuldaraystay horaan inuu Puntland tago, hadda Kismaayuusan tegi karin. Madaxweyne qofkan muxuu yahay? Marka ra-iisul wasaaraha sababta uu dhibkan oo dhan ugu marayo mar uun inuu tago magaalada Kismaayo waxay tahay in uu Axmed Madoobe la fariisto, siyaasadda dowladda uu ka gado, uuna ugu yaraan xitaa toddobaadyo dib u dhigo doorashada Jubbaland ee hadda isku daba dhacaysa. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintan ayaa ugu weyn in magaalada Kismaayo uu danaynayo, iyadoo la leeyahay xitaa haddii ra-iisul wasaaraha Kismaayo loo ogolaado, ee Axmed Madoobe kama dhaadhicin karo fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobena maalinkii uu kasoo tegayey garoonka Aadan Cadde ee uu kasoo tegayay shirkii wadatashiga qaran 7-dii Oktoobar ayuu go-aan hoosta ka xariiqay, kaa oo ahaa in doorasho waxaan ahayn uusan isagu daawo u arkin, doorashadiisana uu qabsanayo. Ciddii buuqaysa ha buuqdo, ciddii qaylinaysa ha qayliso, in Axmed Madoobe uu yahay Axmed Madoobihii la yaqaanay ee weligiisba doorasho intuu qabsado dowladdu ay isqabsan jireen, kadibna isaga un loo tanaasuli jiray.
Waa tahay Maslaxow, Axmed isaga laftigiisu waa maxay caqabadaha iyo cilladaha uu ka dhex arkaya ra-iisul wasaaraha uu ugu diidan yahay magaalada Kismaayo inuu soo galo?
Marka siyaasad ahaan loo fiiriyo kooxaha dabcan inta badan taxliiliya arrimaha siyaasadda gudahana aad dhegaysato iyo qoraalada ay qorayaan baraha internetka, Axmed Madoobe maalinkii ra-iisul wasaaraha la magacaabayba wuxuu u arkayey arrin isaga khatar ku ah kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba lagama filinayn in ra-iisul wasaaraha uu ka keeni doono beesha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin maalinkaa ayaa la fahmay in joker uu ciyaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ra-iisul wasaare uu uga dhigay ninkan ilma adeerada la ah Axmed Madoobena ay tahay in Axmed Madoobe kursiga lagu dhaafsiiyo. Waxaa jiray qorshe villada ay wado oo shaaca ahaa oo la xiriiray in Axmed haddii meesha uu ka baxo, ra-iisul wasaare Xamse laga dhigo madaxweynaha Jubbaland oo ra-iisul wasaaraha uu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha, taasna ay keento in Jubbaland markasta culayska uga imaanaya villada meesha laga saaro. Laakiin Axmed oo sheekadan oo dhan fahamsanaa ayaa sameeyey nidaam digaroosho siyaasadeed ah. Axmed Madoobe markii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga qaran uu ka qayb galay, sheekada waxa uu rogay meel Daarood oo dhan madaxdooda aysan ku idilneyn: anigu keligay ma qaadan karo doorasho qof iyo cod, hala keeno Saciid Cabdulaahi Deni, hala keeno Firdhiye. Taas oo ah dabcan xaajo aan falmeynin.
Xujo adagna ku ahayd Villa Soomaaliya. Waan ognahay halka ay kala taagan yihiin Garowe iyo Muqdisho siyaasiyiinta. Marka Axmed Madoobe waxaa mar kasta uu arkaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu noqon karo dabin isaga lagu dabi karo, kursigiisana uu ku weyn karo. Axmed Madoobe wuxuu ku qanacsan yahay in Kismaayadiisa uu iska fadhiyo, Jubbaland uu sii maamulo, islamarkaana khibrad badan ayuu u leeyahay habka loola dagaalamo dowlad dhexe oo markaas isaga duulaan ku ah. Waatan afarta koone ee magaalada sidii uu xiri jiray uu xiray, islamarkaana weli uu u arko ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaanshiyihiisa magaalada Kismaayo in dhaawac weyn oo siyaasadeed isaga ay ku noqon karto.
Waa tahay Maslaxow, su-aasha ugu dambaysa, maxaa laga fili karaa haddaba khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale isdiidooyinka udhexeeya Axmed Madoobe iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre?
Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa muuqanaysa in khilaafka uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayo. Kismaayo marka la fiiriyo, Axmed Madoobe hubkii ugu tirada badnaa iyo ciidankii ayuu magaalada ku daadiyey. Ciidan waxaa jira furmaha ka soo baxay oo villada dabcan iyaguna la leeyahay way ka amar qaadanayaan, oo xoogga dalka ah oo Kismaayo in lasoo geliya la doonayo si ay doorashadan u banadaan. Marka arrintan haddii aysan waxba iska bedelin, cabsida ugu badan ee taagan waxay tahay in magaalada Kismaayo dhiiga uu ku daato oo qoriga caaradii laysla tago. Dadka mucaaradka waxay leeyihiin Axmed Madoobe cambaareyn iyo wadahadal waxba kama tarto, dhumucda rasaasta aan la dhacno, meesha aan ka kacsano. Laakiin Axmed Madoobe ciidan aad u tiro badan ayuu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo si gaar ahaaneed uu uga taxadiray oo la leeyahay waa ciidan uu aad ugu kalsooni badan yahay, hubna kuma yara Axmed Madoobe. Marka meeshun waa Kismaayo oo Axmed Madoobe in ka badan 13 sano uu joogay. Waxay xaaladda ku biyo shuban doontaa haddii aysan isbeddel sameynin labada dhinac oo tanaasul aan la sameynin in laga cabsi qabo in dagaal gacanka hadal ay isku beddesho.
Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal waraysigii aanu la yeelanay iyo falanqayntii aynu ku samaynaynay xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal adigu sideed u aragtaa khilaafkan? Yaa khaldan, Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Xamse? Yaa khaldan, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse? Yaa khaldan, Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka iyo Axmed Madoobe? Muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka Jubbaland? Maxay kula tahay fikirkaadi iyo aragtidaada? Halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamijkan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaan illah.